بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay, Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahigii naga dhigay dad muslimiina. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilahay naga aqbalo. Walaalayaal, adduunka mashaakil fara badan baa ka jirta iyo sheegasho fara badan, waswaas badan baa jira, shayaaiin linsi iyo shayaaiin ljinni iyo wax fara badan baa jiraan. Waxaan rabnaa inaan isxasuusino shaydaanka waxyaalaha guriga looga ilaalin karo. Guriga aada degan tahay waa meesha Ilaahay ardada Ilaahay kaa makaniyey, waa meesha Ilaahay kuu dooray, waa meesha xaaskaadii iyo ilmahaadii iyo ehelkaadii ay ku nool yihiin. Lama rabo marka meesha meel shayaadiin galeen ah inay noqoto. Waa inay noqoto meel nuurka uu ka iftiimayo oo khayrka iyo barakada ay ka burqamayaan. Marka haddii aad asbaab la imaato gurigaada shayaadiin inay ka buuxsamaan, hadhow gurigii barakada laga qaadi. Marka waa inaad gurigaada mar walba aad ka ilaaliso asbaabta keeni karto inuu noqdo guri shaydaan uu ka buuxo. Marka waxaa jira qodobo qofku hadduu la imaado oo gurigiisa shaydaan kaga ilaalin karo. Qodobo waxaa jiraan keenaan asbaab keento guriga inuu shaydaan ka buuxsamo. Kuwa insha Allahu mar kalaan ka hadlayna. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa qodobada guriga looga ilaalin karo shaydaan inuu soo galo. Qodobka koobaad waa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahayna Qur-aanka u horeeya. Kow, Qur-aanka ka ah. Inaad guriga noqdo guri Ilaahay lagu xuso oo kalaamka Ilaahay lagu akhriyo oo salaadaha sunnooyinka lagu tukado oo sadaqooyinka laga bixiyo oo muslimiinta laga soo dhoweeyo. Guri albaabkiisa uu u furan yahay khayr waa inuu noqdo. Qodobka koobaad marka maxay tahay? Waa inaad noqdo quri dikriga Ilaahay oo Qur-aanka u hore lagu hayo. Ilahayna wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: "Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub." Soo dikriga Ilaahay ma ahaanin mid qalbiga xasiliyo? Oo meeshii dikriga Ilaahay lagu xuso malaa'igtaa soo degtaa, sakiina iyo xasilooni baa ka dhalataa. Ila waa meel Ilahay lagu xusohayo oo kalaamkii Ilaahay lagu akhrinayo oo sunnada Nabiga lagu akhrinayo calayhi salaatu wasalaam. Marka qodobka koobaad ee la rabo gurigaada inaad shayaadiinta kaga ilaaliso waa dikriga Ilaahay. Marka gurigaada ha noqdo guri Ilahay lagu xuso. Qodobka labaad waxaa weye alikhaaru min alistikfaari walisticaadatu billaahi min ashaytaani arajiim wa min sharihim, iyo sharkooda. Qodobka labaad eed gurigaada shaydaan kaga ilaalin karto waa inaad istikfaarta guriga dhexdiisa ku istikfaarsata, Ilahay dambi dhaaf aada weysatata. Ila shaydaan wuxuu ka adeegtaa meel walba oo dunuubta iyo macaasida ay ku badato. Meel istikfaar iyo qiraa'at alqur'aan lagu hay uu ka carari. Waa inaad gurigu noqdaa guri istikfaarta lagu badiyo, shaydaanna Ilaahay laga magan, isticaada billaahi min sharihi. Waa inaad Ilaahay ka magan gashaa sharkooda oo tiraa: "Ilaahayow iga kaalmee, Ilaahayow iga badbaadi." Waa qodobka labaad ood gurigaada ku ilaalin karto. Qodobka saddexaad oo shaydaan lagaga ilaalin karo oo gurigaadana guri badbaaday uu kuugu noqon karo, alikhaaru min asalaati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa inaad badisaa ood gurigaada ku dhex badisaa xuska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam, salligii Nebi Maxamed. Waa inaad Nebi Maxamed salligiisa calayhi salaatu wasalaam aada badisaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed waa inaad badisaa. Allahuma wasalli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Salliga Nebi Maxamed waa inaad badisaa. Salliga Nebi Maxamed waa inaad badisaa. Salliga Nebi Maxamed waa raaxa, waa baraka, waa nicmo. Ilahay baa loogu dhawaadaa.
Ee culeysyada iyo dunuubta iyo maarata waxaa ku haystaa lagaaga dejini. Marka guriga ha noqdo guri Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam salligiisa lagu badiyo. Qodobka kale ee gurigaada shayaadiinta ka fogeyn karo, gurigaadana uu kugu ilaashanaan karo, waxaa weeye alruqyatu sharciya. Ruqyada soo aroortay, ducooyinka iyo adkaarta iyo soo aroore ee qiimaha badan gurigaada inaad ku dhex akhriso. Soomaaliya qofka markuu xanuunsado ama jin daaro ama il ku dhacdo ama xanuun kale ku dhaco, soo ruqya sharciya laguma akhriyo? Gurigaadana waxaad ku akhrisaa alruqya sharciya, sida qofka nool markuu xanuunsadaba loogu akhriyo. Waa waxyaalaha gurigaada kuu badbaadin karo. Waxaa ka mid a waxyaalaha guriga shayaadiinta looga ilaaliyo, qodobadan ku jirnaaye, ducooyinka nabigeena ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a inuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ninkii akhriya labada suuradood, waa beribilfalaq iyo beribinaas, qofkii akhriyo, man qaalahaa, ninkii akhriyo oo ku qowlo, xiina yusbix ujiira min aljinni. Waaga markuu kuu baryo ninkii akhriyo, jinni waa laga ilaaliyaa xataa yumsi, ilaa uu ka galabaysto. Waman qaalahaa, ninkii akhriyo oo ku qowlo, xiina yumsi, markuu galabaystana, ujiira minhum, shayaadiinta waa laga ilaaliyaa xataa yusbix, ilaa waaga kale u baryo. Saxaxahu Alalbaniyi raxmat ullahi caleyh. Waxaa kaloo yani qulhuwalla iyo biribinaas iyo birifalaq oo guryaha lagu akhriyo waa waxyaalaha jinka iyo shayaadiinta guryaha looga ilaaliyo. Waxaa kaloo sugnaadoo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, waa waxyaalaha qodobada shayaadiinta iyo jinka looga ilaaliyo guryahe. Nabigeena wuxuu yihi: man qara'a, qofka akhriyo, biaayatayni min aakhiri suurati albaqara, labada aayadood ee suurat lbaqara u dambeeyaan ninkii akhriyo, fii leylatin, habeen, kafataahu, way ku filan yihiin. Ilaan maxay kaaga filan yihiin? Jin iyo shayaadiin iyo salaatuleyl bay kaaga filan yihiin, waa la yidhi, wax walbay kaaga filan yihiin. Abaa Hurayra radia allahu canhu baa nabigeenna sakaatulfitri lasoo aruuriyo, meel la iskugu keenaa, waxaa la ilaali. Wuxuu yidhi: habeenkoor nin baa ii imaaday xadahayo, waan qabtay dhab, caruur iyo baahi buu ii sheegtay buu, waan sii daayey. Haddana habeenkii dambuu soo noqday, dhab, sidoo kale wuu ii cudur daartay. Nabigaan u sheegay, wuxuu yidhi: been buu kuu sheegay, laakiin wuu soo noqon doonaa. Habeenkii dambe yaan idhi: wallahi anaan ku sii daynin. Wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegi wax haddaad samayso aad ku badbaadi, shaydaanna uun kuu soo dhowaanaynin. Maxaa ka mid ah? Aayatulkursi akhriso yidhi. Habeenkii markaad seexanayso aayatulkursi akhriso, wax kuu soo dhowaani mala buuri. Soo ma arkaysa? Marka waxyaalaha guriga looga celiya waxaa ka mid ah aayatulkursiga oo la akhristo. Habeenkii markaad seexanayso akhriso, salaaddii markaad gurigaada ka baxayso akhriso, markaad ciddaada kusoo noqonayso akhriso, salaadaha gadaashooda akhriso, jin iyo shaydaan baa lagaa fogay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha guriga shayaadiinta looga ilaaliyo ducadii nabigeena ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu yidhi: ninkii gurigiisa markuu ka baxo yidhaahdo oo ku ducaysto, yidhaahdo bismi illaahi allahu akbar, qofkii dhaho, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii salaadii saddex jeer dhaho bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicun caliim, ninkii saddex jeer dhaho, falan yaduruhu shay, wax dhiba ma laha. Jin baan ku dhibaynin, shaydaan baan ku dhibaynin, il baan ku dhibaynin, insi baan ku dhibaynin, wax ku dhibi male. Lam yaduruhu shay, wax ku dhibi male wur nabigeena caley. Waa saddex jeer inuu qofka yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, markuu waaga u baryana saddex jeer, casarkii markuu gaarana saddex jeer. Waxaa kaloo nabigeena uu yidhi waxyaalaha jinka iyo shayaadiinta guryaha looga ilaaliyo, nabigeenna wuxuu yidhi: ninkii markuu gurigiisa ka baxayo salaadii dhaha bismi illaah, dhaha tawakaltu cala allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa ducaa yar, fiiri: bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, qofkii yidhaahda buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fiiri inta magangelyo ah iyo inta jaa-ise ah iyo inta khayr ah ee la iskugu dari. Nabigeena wuxuu yidhi waxaa la dhihi qofka asaga ah markuu intaa ku qowlo, yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay xiina idin waktigaa ayada ah, kufiita, waa lagu kaafiyey.
Ha, wax ku dhibi male, ogow. Kufiita, waa lagu kaafiyey. Wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey, jin iyo shayaadiin iyo balaayo o dhan baa lagaa ilaaliyey. Wa hudiita, waa lagu hanuuniyey, wadadii ugu toosnayd baa lagugu hanuuniyey. Wayatanaxaa canhu, waxaa ka dheeraan ashaytaan, shaydaan yatanaxaa canhu shaydaan. Fiiri muhiimadda, fiiri, shaydaan baa ka dheeraan. Fayaquulu shaydaanu aakhara, shaydaanka shaydaan kale wuxuu u leeyahay, fayaquulu, wuxuu leeyahay shaydaanu aakhar: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Seed qof u dhibi la hanuuniyey, la ilaaliyey, la dhowray, iskaga fogow wey. Waxaa ka mid a waxyaalaha guriga shayaadiinta iyo jinsi looga ilaaliyo Suurat Albaqara in guryaha lagu akhriyo. Nabigeena wuxuu qaadashadeedana waa baraka, ka tegitaankeedana waa xasra. Walaa tastadiicuha albatala asaxara, sixir iyo sun wax ku qaban malowr nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Suurat Albaqara oo guryaha lagu akhriyo, shayaadiinta iyo jinka iyo balaayada iyo masaa'ibta, wax walba oo lagula doono waad ka badbaadi biidn illahi albaari. Marka intaas waxyaalo ka badanna way jiraane, intaas iyo inta kale taqaano iyo inta lamidka isku darso oo gurigaada ilaali, oo gurigaada ka ilaali wax walba oo shayaadiin inay kasoo buuxsami karta sabab ugu noqon karo ka ilaali. Hada billahi towfiiq, sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamadin